بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. Fiiri, waman yaksib, ninkii kasbada. Aayadda oo cilmigaynu beriga uu ka bilaabahaayo waa aayadda 110aad oo Suuratu Nisaa'i ka mid a. Waman yaksib, ninkii kasbada oo yidhi Ilaahay, isman dembi, fa inamaa si kala maahee yagsibu waa kasbaday hu dembigii calaa nafsihi, nafsadiisa uu kasbaday. Wa kaana Allahu ilaahayna caliimana lii og waayo, xakiima lii farsuuban waayo. Warcda, waman yaksib, ninkii kasbada waa yahay isman dembi, fa inamaa si kala maahene asagoo meel u yaallay waay, yaksibuhu waa kasbaday dembigaas calaa nafsihi, maxaa yeelay baaska dembiga ka imaanaya nafsada korkeeda waayo, qof kale dhibi maayo. Wa kaana Allahu ilaahayna caliiman lii og waayo, xakiiman lii farsuuban waayo, samaysu ku farsuuban. Ilaahay caliim buu ku yahay, xakiim buu yahay, adowna kugu xukmiya, xakiimnimadiisa kugu xukmihaya ee dembi isku kasban daa'ima wa abadanba. Waman yaksib, ninkii kasbada, khadii'atan geftoo, waa dembi yar mugga, aw isman dembi weyn kasbada, uma yarmi ku gema bihi dembigaas barii'an qofka biriya, faqad ixtamala waxa u xambaartay buhtaanan nabyo gemidaastiisaa oo qofka kale dembiga korka ka saaray, oo buhtaan wax la yidhaah oo dembiga u xambaarto weyn, wa ismana waa xambaartay mubiinan oo cad, buhtaan iyo ismi lamay kale bayinan oo cad bikasbii kasbashadiisa waay. Warcadda, bal fiiri, dembigu inuu adiga kugu kooban yahay iyo inuu gudbo qof kale haddana u gudbo, lamada un waay. Wama ee dadka fiiri, waman yaksib, ninkii kasbada, khadii'atan damban sagiiran oo yar, ow isman dembi kasbada damban kabiira, uma yarmi u saariya oo ku gema bihi dembigii barii'an qofka biriya, oo qofkaanu qof kale ku saan tiraa minu dembigii kabiriya, faqad ixtamala taxamala waxa u qaatay u xambaartay buhtaanan nabyo biramyihi gemidiisii ou ku qaatay, wa ismana waa qaatay mubiinan oo cad bayinan bikasbihi, ilan dembiga ewel ou kasbaday ou qof kale u saarihayaa eh. Walowlaa fadlullaahi, alla tafadulkii calayka korkaaga Nabi Maxamedow uu ku tafadulay, waraxmatu alla naxariistii ma ahaateene waayahay ousu cismo waa kaasay kugu naxariistay, lahamad waa hamisay daa'ifatun jameeco, waa heer dhicmo, qowmu dicma waayahay, oo minhum yuka ka mid a an yudiluuka inay ku dhumiyaan. Maxaa yeelay Dicmo binu Ubayriq waayahay cabuurka u xaday nin yahuudi oo ku gemay qoladiisii oo Dicmo qoladiisii munaafiqiinta ahaayeenna, adigay waxay kaa rabaan inaad ninka yahuudiga gacanta ka jarto ay kaa rabaan. Muga dembigii ay nin kale korka ka saarayaan, adiga nafsadaada markii xukunkii lagu sheegay qalbigaaga ninkan oo yahuudigaa walahow qaatay ay ku gashay waaya, Allah ku tafadulay, Allah ku dhowray maahine jameecadaasu waxay rabeen inay dembi korka kaa saaraan waaye. Walowlaa fadlullaahi, alla tafadulkii calayka korkaaga uu ku tafadulay yaa Muxamed, Nabi Maxamedow ma ahaateen, mawjuud ay tahay ma ahaateen, waraxmatu alla naxariistii oo bilcismati dhowrsanaan oo kugu naxariistay, lahamad waxay hamisay almarad waxay qarisay daa'ifatun jameeco oo minhum min qowmi dicma oo dicmo qoonkiisi ka mida an yudiluuka inay ku dhumiyaan canilqadaa'i xukunka ay kaa dhumiyaan bilxaqi aad xukminayso inay ku dhumiyaanay damceen, alla ka kaa celiyey. Waa bitalbiisihim dheehgelidoodii oo calayka ay kaa dheehgeliyeen. Maxaa yeelay dembigii qof kalaa korka laga saara, nin yahuudi ay korka ka saareen, mugaasaa nimankan munaafiqiinta ah inay kabiri noqdaanay rabaan. Wamaa yudiluuna dhumi maayaan munaafiqiintu ilaa anfusahum nafsadooday dhumihayaan mayn. Wamaa yaduruunaka kuguna dhibi maayaan adiga min shayin shay-an kugu dhibi maayaan, maxaa yeelay dembiga dhumidooda dembigii ka dhashay iyo kow ku naqahayaa. Wa anzala Allahu ilaahay wuxuu dejiyey calayka korkaaga waa kaasina alkitaaba qur'aanka anuu kusoo dejiyey, waalxikmata xikmada qur'aanka ku dhex jirta uu kusoo dejiyey. Wa callamaka alle wuxuu ku barbaray Nabi Maxamedow maa uu ku barbaray lam takun adan ahayn taclamu inaad ogtaho axkaamtaas iyo qeybka ah, oo qeybka waa xukunkaas waxyiga ah, mugadaasaa ilaahay kugu tafadulay. Wa kaana fadlullaahi ilaahay fadligiisii calayka korkaaga bidaalika arrinkaas iyo keyrba oo kugu tafadulay caliimankii weyn waay. Alxamdu lilah. Fiiri.
Wamaa yudiluuna ou yidhi Ilaahay, dhumi maaya ilaa anfusahum, nafsadooda dhumihaya. Wamaa yaduruunaka, Nabi Maxamed, adiga waxba kaa dhibi maayaan, min shayin shay kaa dhibi maaya. Waanzala Allahu Ilaahi calayka korkaaga wuxuu kusoo dejiyey alkitaaba, kutub, iyo walxikmata, xikmad. Waa xikmadda oo qalbiga nabiga kiisaa la geliyey, kutubka dhexdiisana ku jirto kasoo saarayo. Ilan anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas, nabigaa caddeeyaya Qur'aanka xikmada ku jirta. Wacallamaka, Alle wuxuu ku barbaray maabau ku barbaray lam takun adana in taclamu inaad ogtahay ewel muga horo waayahay. Wa kaana fadlullaahi, Ilaahay fadligiisii, tafadulkiisii, calayka korkaaga Nabi Maxamedow uu ku tafadulay cadiimankii weyn waay. Fiiri, Allihii cadiim hayaa aa nabigayna cadiim ku sheegay. Waa kaasaa dhehe, wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin, akhlaaq weyn aad haysata aad la yidhi meel kale waayahay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman, allihii cadiim ayaa nabigeena cadiimta ku daldala. Muga nabigu agtayna cadiim buu ka yahay, maxaa yeele allihii weynaayaa cadiimaa tahay dhahaye. War caddaaday iiska kaxeeya muga. Wa kaana fadlullahi, Ilaahay fadligiisii wuxuu ahaaday calayka korkaaga Nabi Maxamed oo korkaaga u ahaaday cadiimankii ku weyn. Wa kaana fadlullahi calayka cadiiman, kii ku weyn waay. War caddaaday. Laa khayra khayr fii kasiirin, wax badan fiigooda kuma sugna, oo min najwaahum, dadka koodkooda ah. Dadku hadday yihiin meel isugu yimaadaan iyo ku sheekeystaan ay ku koodaan, khayr male ilaa waa yahay man ilaa najwaa man koodkiis maayo amara bisadaqati, sadaqa fara, aw macruufin, macruuf faraay, camalu biri faraay, aw islaaxin, islaax faraay bayna naas, dadka inta kordhexle islaaxihay. Waman yafcal, ninkii fala, daalika madkuurkaas oo waa kaasa dhehe, muxuu falayaa? Sadaqo dadkii faraya. Meel la isugu yimid amaraa sadaqa lagu siiyey, meel la isugu yimid macruufaa la isku faray, meel la isugu yimid islaax bayna naasaa looga shaqeeyey. Waman yafcal daalika, arrinkaas ninkii fara, ibtigaa'a mardaati illahi, liajli dalabi mardaati illahi, Ilaahay ridadiisa dalabkeeda daraaddeed u fara oo adduunye aan u falin ay laa gayrahu maya oo min umuuri dunya, fasawfa jeer dambe hadhow yowma alqiyaamu nu'tihi waxaan sii haynaa ama yu'tillahu ilahi uu sii haya ajran, ajr cadiiman oo weyn. Fiiri bal aayaddan niyo yay kaa fakanin. Khayr dadka isu imaahaya ee waa tashaynaa dhahaya koodka koodaa oo faraha badanne khayr male ilaa inay isfarayaan maahine sadaqo, ilaa inay isfarayaan maahine macruuf, ilaa inay isfarayaan maahine islaax bayna annaas. Intaas ninkii fara oo Ilaahay daraaddiina ula jeeda oon adduunye ula jeedin, fasawfa nu'tiihi ajran cadiimana Alla leeyahay. Ee haddii laysu yimaado toosnaan hala toosnaado, qalloocnaan ha layska dhaafo. Saasaa aayaddaanu waa kaasaa dhehe waxay ka hadlaysaa ununka nafsadayna. Meel kastaan isugu tagnaa ma toosinin, wax toosa arki maysid. Meel kastaan isugu tagnaa muga dadweynaha shanta qaara adduunka jooga hadday isu yimaadeen khayr jaw ha ka taliyaan, islaax bayna annaas, islaax bayna annaas ha ka taliyaan. Haddayna islaax bayna annaas ayaan ka talin, laa khayra fii kasiirin min najwaahum may geli. Islaax bayna annaas haddaan laga talin, laa khayra, khayr kuma sugna, fii kasiirin, wax badan oo min najwaahum koodkooda dadka. Haddii khayr islaax bayna annaas iyo macruuf iyo waa kaasa dheh sadaqasfarow iyo wanaag haddii laga taliyana, fasawfa yuuti lahu, Ilahi waxuu siihaa ajran uu siihaya cadiiman oo weyn. Aayadda ark iskana fiiri macaanteeda, waa caddahay, war caddaatay maawahe. Waman yushaaqiqi rasuula dhimuka, waman axad yushaaqiq khilaafa arasuula, rasuulka khilaafa, min bacdi maa ka bacdina khilaafa, tabayana ay u caddaatay lahu mankaas alhudaa, hanuun, diintu inay hanuun tahay. In hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwamu ali, Qur'aankaanu waddada toosanow kugu dhigaa. In diintu hanuun tahay hadday u caddaatay kabacdi ninkii rasuulkii khilaafa waayahay oo yatabic raaca sabiila gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta waddadooda waddaan ahayn qaada, waddada muslimiintu ku socoto waddaan ahayn qaada, nuwalli uga weli dhigne oo siine maakii tawallaa oo ka yeeshay weli, waxuu tawaliyo weli ka yeeshay weli uga dhigayna xeerkow rabo waaya oo qaabta darane oo munaafiqiina oo gaalahan weli uga dhigayna. Nuwallihi maa tawallaa, warcdaad wanuslihi geline mugaas aakhiro jahannamaan geliyayna. Wasaa'at haddoo iyadaana baas lahaatay masiiran, marjic dambe ku baas lahaatay. War caddaada fiir ayada. Waman yushaaqiqi rasuula, dadow iska jir midda yukhaalif rasuula, rasuulka ninkii khilaafa, fii maa arrinkii amba diinta ku khilaafa, jaaa rasuulku bihi maaga uu la yimid oo min alxaqi xaqa, xaqa nabigu ou la yimiday ninkii reed mara, min bacdi maa ka bacdina reed mara, tabayana lahu ay u caddaatay alhudaa hanuun, ay dahara lahu alxaqu, xaqu oo u daahiray, Bilmucjizaad ugu daahiray oo wayatabic raaca dariiqan wado, wadadaasoo gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta wadadoona wadaan ahayn ah ayay dariiqan dariiqoona qayrka alladii hum calayhi aw raaco min addiini, bian yakfur, waaba inuu kufriyo, waaba bian yunaafiq, inuu munaafiqoobo. In Allaha jaamicu lmunaafiqiina walkaafiriina fi jahannama jamiican, meelay kuu taalo oo munaafiq iyo kaafirba jahanamaa lagu kulmihaya. Aayadda laa yuxibu llah kasoo horeysa oo suuradanteeda waay juska kasoo horeysa. Fiirba, nuwallihi siina uga weli dhigne qofta may rabtaa lagu hogaamiya maakii tawallaahu ka weli yeeshay, najcalhu ka yeelnay waaliyan waali lima ladii tawallaahu ka weli yeesho min aldalaali, baadinimada, bian nuqaliya baynahu iyo wa baynahu, baadinimada iyo ninka uu ka weli yeeshay iyo isaga waa inaan u khaali yeelno fi dunya adduunyo, wa nuslihi geline, nudkhilhu fi laakhirati, aakhira jahanama geline, fayaxtariqu fiiha, ku gubtee mugadaas. Wasaa asiiri aayadda dadka toosan kaliya raac, rasuulka raac, ha yeelin saasuu ku leeyahay meel qaabdaran oo qandadafa ha raacin. Wasaa'ad waa baas lahaata, waa xumaan lahaata, masiiran min masiirin makaanu ahaasho aa jahanama ku baas lahaata, marjican min marjicin makaanu naqasho almaqsuusu bidamiya waaye waxa baas kale hiya jahanama baas le waay. Fiir, in Allah aayadda qur-aanka ugu macno waa tan: in Allah ilaahay laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka in loo shariigolo bihi bilaahi. Horta ilaahay gaalnimo ma dhaafaayo. Aayaddan ka qaado aayadda 116aadaa la yidhaha. Ilaahay gaalnimo ma dhaafayo, wayakfiru waasa dhaafaya maa duuna dalika, wixii gaalnimo kasoo heray waaya limanausa u dhaafaya inaad mankaa naqaysa in kalama kala yashaa uu doonayo. Waman yushrik ninkiisa shariig yeela bihi bilaahi u shariig yeela, faqad xaqiiqe dalla waa dhumay dalaalan dhumid baciidan can ilxaqi, xaqa ka dheerow dhumay waay. In Allaha ilaahay laa yakfiru dhaafi maayo an yushraka bihi bilaahi in lala wadaajiyo loo shariig yeelo oo ilaah kala la samaysto ma dhaafayo. Wayakfiru waase dhaafaa maa duuna dalika, wixii ka sokeeya haddii laga tooba keeno oo xuquuqda leeska gudbiyo waayahay ilahay waa dhaafaya, limana uu dhaafaya shaa uu doonayo. Waman yushrik ninkii shariig yeela bihi bilaahi, ilahay ninkii u shariig yeela, faqad dalla waa dhumay dalaalan dhumid baciidan can ilxaqi, xaqa ka dheer. In yadcuuna maa yacbuduuna caabudi maayaan, in yadcuuna maa yadcuuna maa yacbuduuna caabudi maayaan mushrikiinta dadka shariig yeela min duuni alla ka soko ilaa inaasan ay caabudaan sanamyaalo, Laata iyo Cuzaa iyo Manaata oo sanamyaalo dhigdig camal laga dhigayo magacoona wa Allaata Allah ay Laata ka dhigteen, mu'anas ka dhigeen magacii Allah ahay ay la bedesheenay ay Laata ka dhigteen, Casiiz magaci ahayay Cuzaa ka dhigteen, Manaan magaci ahayay Manaata ka dhigteen. Ilaa inaasan ay caabudayaan magaco ay la baxeen ay caabudayaan maahina Allaha casiiza caabudi maaya. Wain yadcuuna maa yacbuduuna mana caabudayaan ilaa shaydaanan ay ku raacayaan. Waxaas waxay ku caabudayaan ay ku raacayaan shaydaanan mariidan, madax kakan oo xaq iyo daacaddi ka baxay oo alla diida, waa ibliisi, shaydaankaasay raacayaan waaye. Alle wuxuu ku leeyahay in yadcuuna maa yacbuduuna caabudi maayaan, caabudi maayaan almushrikuuna gaaladu ma caabudayso min duuni alla ka soko ay min duuni illaahi alla wada ilaa inaasan magac dhidig iyo ula baxeen ay caabudayaan, magac dhidigow ay ka dhigteen waayahay asnaaman mu'anasatan la anisay kalaata walcuzaa wa Manaata. Fiiri magacahaas oo suuratu waa kaasane waa najmi kugu imaan doona dhexdeeda. Fiiri, wain yadcuuna maa yacbuduuna markaas caabudi maayaan, cibaadadaas ulama jeedaan ilaa shaydaanan ibliiskay caabudaan. Ibliisaa warka horkacaya meesha la uguyanahum waaye baadiyeeyo baadiyeeye aayadeediyo raacsan yihiin waaya mugadaasna la amlaanaa jahannama meel u taalo. Ilaa shaydaanan ay caabudaan mariidan madax ka kan khaarijan baxay cani daacati ka baxay, waa lidaacatihim dadkaas adeecidoodiyo lahu lishaydaani ay fiiha cibaadada ay waa ku adeeceen. Waa ibliisu kii quustay, waa ibliis, ibliiskaasoo lacanahu llahu ilaahay ou dheereeyey, raxmadda ka dheereeyey. Oo waqaala shaydaanka wuxuu yidhi laattakhidanna yeeshe waa yeelaya laajcalana lii isu yeelay waay min cibaadika allow addoommadaada nasiiban ka yeeshe mafruudan oo la gooya. Hadhow waa waca daacadaydan u waca hadhow waa yahay. Waa fiiri bal horta meel waxaa kutubka ku taala dhahaysa waa yahay inta sufuufa oo alle hortii la safa doono 120 saf waay. 120-ka saf saddex saf kaliyahaa nabigu yidhi aa janna ka naqaysa, ahlu janna ka naqaysa. Muggaa boqolkii xaggiis ka dhig, 20-ka saddex kaliya kasoo goy, saddexdaas saf haddaad soo goyso maxaa soo heray? 117 saf oo duulu kulli safina Masiirata 40,000 sanatin ou yahay, oo dhirku waa yahay 40,000 sano intii loo socdo dhirku ou yahay, cardiguna ou yahay waaya masiiratu 20,000 sanatin, waayo halkii safba intaasaa naarta lagu shubaa. Mugga naarta sida loogu shubayaa sababtu waxay tahay, asugaa yidhi gobolaan bani aadanka ka goosa, nasiibaan hadhow ka qaadaa, layla naaro, layla naaro, nasiib layla naaro. Mugga ayadda ka arag nasiibkii lala naaraya fiir. Wa qaala shaydaan wuxuu yidhi oo lacanahu llahu, ilaahay ou dheeriyey, abcadahu can raxmati ka dheeriyey, wuxuu yidhi: la attakidanna yeeshe, la ajcalanna lii isu yeelay min cibaadika, ilaahay oo addoommadaada, nasiiban aan ka samaysaa nasiib, xadan dheef, mafruudan maqduuca la gooyo, adcuuhum waa u yeera, ilaa daacatii aniga inay i adeecaan, inay i adeecaan sida uga sameeya. Wala udilannahum dhumiye oo dhumiye oo dhumiye u yidhi, xaqaan ka dhumiya, waswaas ay waswaasid aan ka dhumiya. Qul acuudu birabbi nnaas akristo, ay yuwaswisu fii suduuri nnaasi min aljinnati wannaas waada ku jirtee, hadalka yow kaa waswaasinine iska celi ibliis waayahay xaqiyan. Wala udilannahum dhumiye oo dhumiye, can ilxaqi bilwaswasati, waswaasan uga dhumiya. Wala umaniyannahum u tamagini geliye, u tamani geliye, jannaad hele, jannaad hele, iska shafaxso, hadhow waa tooba keene, waa tooba keene ay leeyihin. Sawfa, sawfa kelima la yidhaah laguma cibaado fasho. Sawfa, sawfa waa yeeli doontaa, waa toosi doontaa lama yidhaah. Wala umaniyannahum taafiir alqaa waa ridaa fii quluubihim duula alxayaat, weligiis inuu noolaayaan ku rida, wa allaa bacsa, baxsa inuusan jirin, walaa xisaaba uusan jirin. An wala umaniyannahum utamani geliye, utamani geliye, wala aamuranahum fare oo fare oo fare, wala ow ku fara ashaydaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaai walmunkar. Shaydaanku wuxuu yabo faqr, waa kaasna waxaa iska bixini hoog iyo fuxshi iyo zinayso iyo munkar kaliya uu kugu qajajacihaya. Fiir, nasiibow hadhow kula gala, nasiibaan ka yeelaha naarti ila galo uu leeyahay. Wala aamuranahum fare hoo fare, fala yubatikuna googooyaane oo googooyaane, yuqadicuna aadaana nacaami, xoolaha dhegahooday googooyaha waay. Waana falano bilbaxaa'ir, waa noo imaan doontaa dhagajeexyaalka neefkii waaya. Sanamka kaliya jaw waa loo lisa, sanamka kaliya jaw waxa ilaalihayaa loo lisa, dhegtaa faleeg iyo fur iyo dacal iyo waxyaala la yidhaahaba looga sameeya, walax reer baadiyo samaysan jireen waay. Waayahay, fiiri, aadaana lancaami, nicmoolayda dhegaheedaan googooyaha uu leeyahay. Waa kaasa aan fara, wala aamuranahum fare, fala yubatikuna googooyaane aadaana lancaami, waa kaasana nicmoolayda dhegaheeda waayahay. Wala aamuranahum haddana fare oo fare, saas ugule, fala yugayiruna dooriyaane khalqallaahi, ilaahay uumistiisay dooriyahayaan, diintay dooriyahayaan, khalqallahi bilkufriyay ku dooriyahayaan. Wixii oo xalaasha ahay xaaraam tahay inay xalilaanay dooriyahan, wixii xalaasha ahayna inay xarimaanay dooriyahayaan. Xalaasha waaya xaaraamay leeyihiin, xaaraamtana xalaalay leeyihiin. Saasuu kule walaa yugayiruuna dooriyaane, saasuu kule waaya khalqallahi diinallaahi, ilaahay diintiisay dooriyahayaan waayde. Fala yugayiruna khalqallah waa ka bax. Waman yatakid shaydaana, fiiriya, ninkii ka samaysta shaydaan weliyan weli oo yatawallaahu tawaliya oo ka weli yeesho oo adeeca, saasuu ku lee waaye dee waaya, min duunillahi alla ka soko, faqad khasira waa khasaaray, khusraanan khasaare mubiinan oo cad. Hadhow naar u ahaahaya, guryihiisa waa la dhaxla, xuurcintiisa waa la dhaxla. Ilaahay dow soo fiirsan rabay ka axad kaleetooda iyo bedelkiisi gala. Tilka aljannatu alatii uuritumuhaa la yidhaah, ulaa'ika hum alwaarisuuna la yidhaah, kaa dhaxlaaya. Haddaad janna geli laheedna Allah soo fiirsa laheed, nabigaad udiris naqa laheed, waay xuurciimaad heli laheed. War caddaada ayadda warkeeda waa cadiya, nin iska fiiri bal, fiiri bal war caddaada ay. Waman yatakid shaydaan, shaydaan ninkii ka weli yeesha waliyan, waman yatakid ninka ka yeesha ashaydaana waliyan oo yatawallaahu weligoos oo yatawallaahu tawaliya oo yadiicu adeecaya oo ka weli yeelaayo min duunillahi laga soko geyri, faqad khasira khusraanan, khasaare oo khasaaray, mubiinan oo cad, bayinan oo cad. Walimasiirihi aashadiisa ila naari ow aadoon almu'abadati caleyhi, korkiisa lagu eriday doono, eedadkiisa oo ku jira. Yaciduhum shaydaan waa u yabooha duula alcumri, weligaa dhima maysidou leey. Wayumaniihim waa u tamani geliya, waa kaasane taraf gaari islaamad qaade ilmaad dhale beer kame, waa kaasane waa u tamani geliya, waaya yadadiilow ku ridaya adduunyada waayahay, haddana khayrna waa gaari, bacsi iyo ciidagana ma jiraana u leeyahay. Wamaa yaciduhum shaydaan u yaboohi maayo, wamaa yaciduhum shaydaanu faacilku waaya, shaydaan u yaboohi maayo bidaalika arrinkaas ilaa guruuran kedo, baatilan baatil, shaydaan yow ku kedinin. Ulaa'ika kuwa shaydaan ku kediyey ma'waahum makaano hoygooda dambo jahanamu waayo, walaa yajiduuna heli maayaan canhaa jahanamadii maxiisan fakasho, macdilan makaano iilasho meelay uga fakaayaan ma jiro. Naaran axaada bihim suraadiquha, waa naar oo surkeeda laguga koobay ee Waayahay, shaydaan ha raacin dadow, shaydaan ha raacin oo waayahay hadhow meelaad ka baxda ha weyni oo naar ha ka bixi weyni ee shaydaan yaa la raacin. Waaya guruurkiisa iyo wixii ulaa'ika ma'waahum jahannamu waay. Wamaa yaciduhum shay ashaydaanu shaydaan u yaboohi maa bidaalika. Qofkii shaydaan raac, dadkan dhac, koobso, shabkacso, biriiqay, hoog iyo balaayo ku soco, wadiir wadiir, ilaa guruuran kedo ou ku yaboohaya baatilan baatil. Ulaa'ika ma'waahum makaanu dumadkood ad ka noqo ee kariimka tu kawu intaysa ku iman ka noqo, ee kariimkaa tu kawu intaysa ku iman. Hadda shaydaan ninkii raacow ka noqo ee kariimka tu kawu intaysa ku imaan oo adan ku dhiman. Wa ulaa'ika ma'waahum makaanu dumadkoodu jahannama waay. Walaa yajiduuna heli maayaan canhaa jahannama xaggeeda maxiisan macdilan makaanu ilish heli maayaan waaye. Kuwii fiicnay aan galno. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wacamilu saalixaati acmaal suuban camal faleen, sanudkiluhum maxaan geli doonaa uri Ilaahay jannaatin beerayaalo tajrii ay dureerayso min taxtiha baa lanaaru webiyaalo khaalidiina xaaliyin kuwii waara fiiha jannada abadan weligood. Wacad allaahu wacadahum allahu Ilahi daalika waa u yaboohey, wacdana u yaboohay waa yahay xaqan xaq ah, wacdi oo xaq ah u yaboohay. Waman waa cidee asdaqu ka runsheeg badan min Allahi Ilaahay qiilan waa kaasa dhehe qowl uga runsheeg badan yaa waayo? Ilaahay yaa ka runsheeg badan? Ilaahay wuxuu ku leeyahay aas-aaska iimaanaya haddii laga helo ee haddana dhista oo camal saalixa ah lagaa helo, sidii guri la dhisay. Guri la dhisay waxaa shardiga in aas-aaskiisa la toosiyo, kabacdi haddana dhista kore la toosiyo, kabacdi aad weergeli karaa gurinimadiisa aw roob iyo dhir iyo dhacan iyo balaayo kaa celi karaa. Waladiina aamanuu waa aas-aas, wa camilu saalixaatina waa dhisti. Sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa hadhow waaya jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, janno oo webiyaalo hoosoora ku socdaan, khaalidiina xaaliyin kuwii kuwaara ka guuri maayan fiiha abadan weligood. Wacadahum allahu wacdallahi ilahi wacadahum allahu dalika waa u yabooyey wacdan xaqan oo xaqa. Waman asdaqu yaa ka run badan? Allah wax kuu rumeeye ahay waayahay. Alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdahu yaa hadhow leeda markaad jannada dalaq tira alxamdu lilahi aladii sadaqanaa noo run sheegay wacdahu waayahay. Fiiri jannadii maar rabtaa ka tegay aayaddaas sii fiirso horuu sii kac. Waman asdaqu min Allahi ilahi yaa ka run badan qiilan qowlan qowl uga run badan. War cadaaday ka soco haddana ay muslimiintiya faane ahlukitaabi afaan ahlukitaabigi ahlutawreed iyo ahluinjiil iyo muslimiinta Nabi Maxamed aa isu faane. Qofartaba waxay tidhi waayahay janna aniga jawaab gelaya. Mugaasaa Ilaahay saan u cadeeyey qofka iimaanka loo aayadan raaca oo Qur'aankan kariimka ah raaca gelaya alla leefiir. Laysa ma aha amarku kii lagu tixay biamaaniyikum sidaa idinku yeedishiyaysiin ood ku faanaysiin. Ilaa wanazala qowlka Ilaahay waxaa degay lama iftakhara hadday faaneen almuslimuuna iyo ahlulkitaabi wuxuu degay laysa alamru amarku manuudan ku lagu tixma ah biamaaniyikum yadadiilka kiina amba waxaa tamaniyaysaan walaa amaaniyi ahlikitaab ahlukitaabi waxay rabaan amarku kuma tixna, bal bilcamali saalixi oo ku tixan yahay camal saalixa. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaati hadda un soo marra ku tixan yahay bilcamali saalix. Man yacmal ninka camal fala suu'an xumaan yujzad bihi loo jaaziye warcda waa loo jaaziya, walaa yajidu lahu mana helaayo min duuni illahi alla ka soko weliyan heli maayo, walaa nasiiran naasirna heli maayo. Fiiriba man yacmal ninka camal fala suu'an yujza bihi loo jaaziye walaa yajid lahu heli maayo min duuni illahi alla ka soko weliyan heli maayo, walaa nasiira naasirna heli maayo. Fiiri waman yacmal ninkii camal fala shay oo min asaalixaati acmaasha suuban ka mida mankaasoo min dakarin ku lab ah wa unsaa ow unsaa ku dhidig ah wa waxaa mu'minun ku rumeeyey ou yahay fa ulaa'ika yudkhaluuna waxaa la geliya ama yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata jannay gelayaan. Walaa yudlamuuna lagana dulmi maayo naqiiran shay yar laga dulmi maayo, wax yar laga dulmi maayo. Waman yacmal fiiri niyo aayadda ninkii camal fala shay oo acmaasha suusuuba min asaalixaat akhlaaq iyo edab iyo anshax iyo asluub iyo wanaag uu ku socdaa cibaada iyo zaka iyo xaji waa kaasana zaka iyo sadaqa iyo waa nicmada wanaagsan. Waman yacmal min asaalixaat acmaasha suuba ninkii camal fala ninka axadkaasoo mankaas waa yahay min dakarin wax lab ah oo unsaa ku dhidig ah wahuwa mu'minun marka horena muslim ou yahay mu'min ou yahay fa ulaa'ika yudkhaluuna waxaa la geliya ama yadkhuluuna waxay gelaan aljannata walaa yudlamuuna naqiiran naqiirna laga dulmi maayo waayo qadra nuqrati nawaasi lafti mireed waayo xubkeedoo kale laga dulmi maayo. Waman axsanu diinan waman waa yaa waayo axsanu ka wanaag badan diinan min diinin minman qof aslama hogaamiyey wajhahu daatadiisa Ilaahay u hogaamiyey oo camalkiisa Ilaahay u khalisay qofka lilaahi Ilaahay u khalisay yaa ka wanaagsan. Aayadan darsiga dambo yaan ku dara doonaa.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam bixaqiiqati ma qulnaahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.